Dardaaran aabbe kuna saabsan ragga. 1. Wiilkaygiiyow, marka keliya oo ay tahay in aad feer ganto ama aad gacan adeegsataa iyay noqonin marka aad naftaada ka difaacayso qof gacan kuu qaaday. 2. Wiilkaygiiyow, gabadha aad ku arkayso masraxa, suuqa, goobaha shaqada, waxbarashada ama waddooyinka, waa nin kale walaashiis ama inantiis. Waxa aad ula dhaqantaa sida aad jeceshahay in raggu ay ula dhaqmaan walaashaa iyo inantaada haddiiba ay nasiib darro dhacdo in halka ay tani maanta taagan tahay oo kale ay ku dhacdo. 3. Wiilkaygiiyow, waxa aad naftaada bartaa in aad kala shaandhayso hadalka inta aanu dibnaha soo dhaafin, kana fiirso dhaawaca ereyada iyo kelmadaha afkaada u yeelan karaan dhegaha qofka aad la hadlayso. Sidaa oo kale waxaad ka taxadartaa sida aad u xulanayso ereyadaada. 4. Wiilkaygiiyow, naftaada bar in qofka aad iskhilaafi kartaan, kala aragtina noqon kartaan iyada oo aanay colaad shakhsi ahi idin dhex marin, nacaybna idinku abuurmin. 5. Wiilkaygiiyow, weligaa ha oggolaan in qof kale kuu fikiro. Adduunyada maanta waxaa jira dad aad u badan oo jecel in qofka ay maskaxdiisa ku shubaan aragtida ay iyagu qabaan. 6. Wiilkaygiiyow, in qof kale aad isu ekaysiiso ama isku dhererisaa waa kalsooni darro. Ku kalsoonow cidda iyo qofka aad tahay, waayo qof kale sida uu yahay ma noqon kartid. Dadku sidaa aad tahay ayaa ay kugu aqbali kuguna iman doonaan. 7. Wiilkaygiiyow, weligaa ha iska raaxaysan iyada oo xaaskaagii howl adag ku jirto, xitaa haddii ay kugu celceliso in ay iyadu ku filan tahay hawshaas, ha ka yeelin ee wax uun ka caawi. 8. Wiilkaygiiyow, oohinta ninka ragga ahi ceeb ma ahan, laakiin iska jir in ay kugu badato. 9. Wiilkaygiiyow, ha isku dhejin ilaa xadka aad aaminsan tahay aragtidaada ama go'aanka aad qaadatay, hana isku mashquulin ilaa heerka aad ku qanacsan tahay saxnimadiisa. Waxa aadna ogaataa in si kasta oo aad iskula quman tahay oo ay haddana suurtogal tahay in aad qaldan tahay. 10. Wiilkaygiiyow, dadku waxa ay kugu qiimeeyaan sida aad u eg tahay. Waana run in ay taasi caddaalad ahayn oo ay qalad tahay, laakiin sida ay dunida maantu u shaqayso ayaa sidaas ah. Sidaa awgeed taas niyadda ku hay subax kasta marka aad dibadda u sii labisanaysid. 11. Wiilkaygiiyow, weligaa naxariista iyo wanaagga ha ka tegin. Kuna dadaal in aad mar kasta naftaada dhigto halka qofka aad la macaamilayso taagan yahay. 12. Wiilkaygiiyow, marka ay noqoto in aad xaas doorato, waxa aad ogaataa in aad marnaba doorashada haween hooyadaa kaga wanaagsanaan karin. 13. Wiilkaygiiyow, weligaa ha ku jeesjeesin saaxiibkaa si aad uga qosliso asxaabtaada kale, waayo waxa aad dhaawacaysaa dareenkiisa iyo kalsoonidiisa. Markasta isku day in aad isdhigto booskiisa.